Halkan, daawadayaal, waa Pioneer Square, waa shanta jid ee magaalada, gaar ahaana Portland, Oregon, gobolka dalxiiska iyo damaashaadka. Asxaab badan ayaa inta badan waxay jecel yihiin inay Maraykanka dalxiis ku tagaan ama ay wakti ku qaataan ama ay ku daanshoodaan. Meeshan hadda aan marayo waa meel aad u qurux badan. Saa u jeedaan, qofka tartiibu u soo degayaa because of haddii kale biyahanu ku dhacaa. Marka inta aad biyaha ku degi lahayd, waa inaad tartiib inta u soo martaa. Pioneer Square ayaa la yidhahdaa meeshan, waa shanta jid ee magaalada. Saaxiibkay Fu'aad oo ah suxuufi muddo badan ku jiray ayaa ii kala kicinay magaalada. Saa u jeedid, meeshaan waa gudihii waaye, bartamihii magaalada waaye. Wow, amazing, wow, amazing. Dadka qaar ayaysan la yaabin, warniyo xastoo waa kuu kalkacday, warniyo waa shidantaa, maxaa waaye? Marka Pioneer Square aan joogaa, waa bartamihii ama gudaha magaalada. Magaaladan haddii aadan meeshan imaanin, Pioneer Square imaanin, calankaas waa ujeedid, calankii waxaa waaye federaalka guduhu ku jiraa, kii kalena stateka waaye. Runtii Maraykanka waa meel aad iyo aad kuu soo jiidinaysa, gaar ahaan gobolkan dalxiiska iyo damaashaadka. Okay, meeshan waxay leedahay shanta jid. Haddaa arki jirti baabuur taxi iyo wax ordaay, meeshan waxaa waaye tareena shaqeeya, tareenkii caadi u socdo waay, tareenkii caadi u socdo. Meeshan waxaa leedahay the Pioneer Court House, waa maxkamaddii waaye, wax ilaalinoy male, war maxaa ahayd iyo ma lagu dhahaayo, ma fahante? Marka waa rajayaynaa waddankeena inuu sidaas noqdo haddii la sameeyo dadaal iyo juhdi badan. Marka waa ujeedin, halkaas waa jid waaye, kow jidka kala labaad waa kanaa, kow jid, laba jid, saddex jid, afar jid. Meeshan waa shanta jidaa la lahaa, macnaha waa shan jid. Jid kalena waa kaas, waxaa hal joogaa. Fiiriya, if si fiican ila soco. Jidka koowaad waa kaasaa, hal jid waaye. Jidka labaad tareenka midkuu ka soo socdo waaye. Jidka saddexaad tareenka midkuu ka baxoy waaye. Jidkii shanaadna waxaa waaye tareenkan waddada sii marta waaye. Waa shan jid waaye. Wow, amazing, asxaabta.
Xasan Toob, maadaama maanta magaalada laba dhexdeeda aad joogto, See u aragtaa?
aad joogi. Wallaahi saaxiibkay Fu'aadow, aadaa ugu faraxsanahay. Adiga maxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan?
Xasan Toob, ku soo dhawaaw magaalada Portland ee gobolka Oregon. Magaalada magaalo qurux badan waaye. Saa hadda ka hor ba hadda aa noo sheegtay oo social media, baraha bulshada aa ka sheegtay, waa gobol loogu talagalay dalxiisayaasha inay yimaadaan. Saa u jeedid, meesha magaalada bartamaheeda waaye. Basaskaas aa u jeedid meeshaasaa laga xukumaa, TriMet aa la dhahaa. Ayadoo xataa dhankan kale haddaa ku aadisidna, idaacadda waxaa la dhahaa KGW News, waa idaacadda wararka laga soo daayo stuudiyaheeda Pioneer Square, in the middle of the Portland, Oregon downtown. Xataa waxaa laga yaabaa hadda adoo vlogan duubayo inaa caawa iska daawatid daaqadaas, waayo waxaa xagga fadhiya wariyayaashii oo duuwaya wararka. Waxaa waaye KGW News waaye, waa local TV. Saacaddaas aa ujeedid oo qaybta kore ana waa saacadda markii la gaaro ama xilliga New Yearka oo kale, wakhtigaa wareegta markii la gaaro 12-ka, waa xilliga ay u dabaaldegaan New Yearka oo kale. Dad badanaa meeshaan iskugu yimaada. Saa ujeedid meeshaan haddaa kaamirada ku wareejisid, Starbuckskaas all the way, everything dhinacaan halkan ilaa ay dhowr kun oo qofa iskugu yimaada oo maxay ahayd waqti ku qaata. Meeshaas aa ujeedeen xataa waxaa waaye the Pioneer Court House. Meeshaan Soomaaliya ma aha, court houseka waa ka uu iska bannaan yahay.
Intee u socotaa iyo warniyo maxaa waaye
Intee u socotaa iyo waxaa ma jiro. Waa ujeedaa baabuurkii iyo waxaa isdhex maraya tareenkii. Ya haddaa arki jirto waddadan tareen ay u xiran tahay mase baabuur ay u xiran tahay ma jirto. Waa tareenkii, baabuurtii, wixii dhanaa isdhex yaacaya. Sidoo kale, Xasan, oo magaaladan waxay aad iyo aad ugu qurux badan tahay iyo xilliga xadda vlogga aad duubayna xataa greenka waa ujeedaa, waa magaalo wada green ah. Midda kale, haddaaya waxaan idin soo tusnay Broadway Street, haddana waxaa arkaynaa the Sixth Street. Waddadan waxaa waaye downtownka laba dhexdiisa waaye, waxaa isla mara baabuurta.
Waa Sixth Street.
Yeah, Sixth Street waaye.
Waa lix wado, waa Six Street.
Marka waxaa isla mara baabuurta iyo tareenka iyo basaska. Marka waa ujeedaa magaalada quruxdeeda xilligan oo kale. Ilaa dhinacaasna waddadan, waddadii haddaa mar aa idin sharxayna oo China House, China Town tegaysa waaye. Xasan, kusoo dhawaawaya magaalada Portland ee gobolka Oregon.
Soomaali badan ayaa inta badan waxay dalxiis u imaadaan goobahan quruxda badan, aadna kuu soo jiidanaya. Markaad rabtid inaad shidatid magaalada, waa inaad Pioneer Square imaataa.
Portland, Oregon. Maxkamaddii ayaa sawir lagu galayaa. Waa ujeediyey maxkamaddii, waa warniyo maxaa ahayd iyo war libaaxow see camal iyo adiga iyo cid ku dhees bale. Waa maxkamaddii dhan oo dad meesha laga xukumayo waay. Sidoo kale halkan ayaa ah goob kaloo aad kuu soo jiidanayso, welibana mucjiso ah. Tagsigii iyo tareenkii iyo wixii dhan ayaa isdaba soconaya. Marka Soomaalida rabto inay dalxiis u imaadaan, halkan ayay imaan karaan, gaar ahaana Pioneer Square meesha la dhaho. Waa lix waddo waaye, lix waddo waaye. Lixdaas waddo ayuu qofka dalxiis u imaan karaa. Waa saaxiibkeen Xasan Toob oo idinka soo salaamaya gobolka dalxiiska iyo dabaashaadka ee Portland, Oregon.
Qof dhalinyaro ah oo haddana siyaasi ah oo haddana bahda saxaafadda ku jiro.
Si fiican.
Ii sheeg adi, farxadee noo tahay inaan kusoo dhaweyno magaalada tan ee Portland, Oregon. Portland ayadaa ku baahnay, adi uma baahnid. Portland ayadaa kusoo dhaweynayso.
Thank you, walaalkay.
Yeah?
Fu'aadow, waxaa ku weydiinaa, calanka kor baa wax saaran, waxaa kusii qoran meel qurux badan waay. Halbowlaha magaalada waa.
Meeshaan waa halbowlaha magaalaha, waa bartamaha magaalada.
Portland.
Haddii marka macnaha New Yearka uu jiro ama xilliga sanadka cusub oo kale, saacaddaasay dadka fiirsadaan. Waa magaalada laba dhexdeeda, ma fahantay? Midda kale, waddada ah hadda anaga aa taagan nahayna waxaa waaye Broadway. Waddadan Broadway aa la dhahaa, waa waddada ugu shidan magaalada, waa halbowlihii.